Waa fayan.
Haa, inaad soo dhow Sultan Cabdirisaaq. Dee baaqaan dirayna waad arkaysaa magaaladii Boorama inaad waad joogtaa, Sultan Cabdirisaaq. Dee adna maxaad reer Boorama dhihi mise adood u yeerkaadin ilaa waxyaalaha aragtood ila sugi miyaa dee? Haa, kuma jirtid.
Waxaan xasuustay sheekadiina caawa dee sheekaba sheekay keentaye. Ninbaa baadiyaha ka yimid oo isagoo baadiye ka yimid buu masaajid galo. Masaajidkii buu sheekhu ku xadiisayay xantu waa xaaraan, in dadka la xanto, shaydaankan uu dhib badan yahay, shaydaankana la iska ilaaliyo buu yidhi. Dee ninkii reer baadiye baa farta taago, wuxuu yidhi dee sheekha odayga shaydaanka xamaya buu yidhi, shaydaanka lama xantee. Ninkii baa ku yidhi waa shaydaanku waa kala iska ilaalinayaba. Ninkii baa habeenkii soo yidhi xaafadiisii buu yimid. Ninkii baa seexdo. Markuu habeenkii seexday ayuu shaydaankii riyo ugu yimid. Wuxuu ku yidhi maanta waad ii hadashay, abaalkaagii waan kugu abaalgudayaa. Maxaan kugu abaalgudaa? Dhabarkaygaad soo koraysay adduunkao dhan baan ku marinayaa buu yidhi. Ninkii baa dee dhabarkii shaydaanka raaco, adduunka meel walba la soo mariyay, magaalo walba. Markay dhexdaa marayaan magaalo Maraykanka ay soo dhaafeen ayay ninkii kaadi qabatay. Wuxuu ku yidhi waa shaydaan oo daba kaadida ay qabatay, deji dee dhulkan ku kaashee. Markaasuu ku yidhi dhabarkayga ku kaadi. Dee ninkii baa iska kaasho, dhab uu kaashi. Markuu kaashay ile ninka riyu ku jiray furaashkiisii buu ku kaashay, ma garanaysaa? Dee islaantiisii baa canaan la dulbaxday, maadoo odagaaga weynaynta leeg baad isku kaashay. Markaasuu canaanto ninkii baa dee isagoo isla faqaya keligii buu yidhi abaalka shaydaanku ma sidana? Markaan waxaa odhan lahaa gadaguursiga wala dhulmaantolan ka aad hadlaysaan arkaya waa dee abaalka shaydaanka iska ilaaliya. Waa ninkaa hurday furaashka ku kaashay in sheekadu inaga noqon baa leeyahay yaa isagoon meel bay tegin furaashkiisa ku kaashay.
Haye, waayahay.
Cabdirasaaq oo malaha waxa wanaagsan
Taasina waa baraarujinuun, ma waa Baraarujinuun.
inayna waxba kaa tegin. Sultan Cabdirasaaq yar sheegay.
Mayana.
Waxba yaanay kaa tegin.
Mayana.
Cabdirasaaq
Mayana, maya, iyada lafteedu waa baraarujinuuno, waa isgeejiya uun Gadabuursiyo, waa maadaama Soomaali la hadlaysaan waa isgeejiya.
Waa sax.
Taa lafteedu waa hadal sarbeeban. Iyada lafteeda dhinaca kale haddaanu rogno, waa bayshuur Cabdirisaaq oo in la dagaalami doono, adiguna ka mid baa tahay. Kolley shalayba qoriga waad sidatay, maantana waa kii uun. Qaada real nafti hure nadar.
Inaad asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Samigayga aad baan u salaamayaa hogaamiyaha ruuxiga Faahiye, abwaankii guud markuu doonana dagaalka nageliya waa Shakaal. Inaad mawdkaa ku hilmaamo, adigana waan kaaga mahadnaqanaa sida quruxda badan leed usoo laabatay. Waa xilligii lagu baahnaa, waa xilligii lagu tabayey. Dhammaan suldaankana waan salaamayaa. Haddaan Suleekho walaashina aad baan u salaamayaa iyo 63 iyo inta hoosta joogtaba. Kolley hogaamiye aniga de kolley makhraatigay wataa kula saaran ayaamihii berigii dee kolley halkay wax naga gaadhsan tahay, laakiin anu codsi baan wataa oon u soo fuulayna meeshan adiga iyo abwaankaba inaadan haddaynu tolnahay oon inuu tolnimay naga dhaxayso iyo ixtiraam iyo sharaf iyo tolnimay naga dhaxayso, waxaan u baahanahay inaan nila hadlo markaynu hawshan ay noo dhammaato, si gaara aynu isku soo wacno, aan labadiina inila hadlaan doonaya, because labadiinuba lambaradayda waad haysaan. Taasi waa tuaan publican ka sheegaya maaha, waa tu gaar aynu wada hadlano, labadiina waan inii baahanay. Taa halkaasaan kaga baxayaa. Ta labaad waxaa leeyahay dee maanta inta Soomaali joogta ee soomaalinimada qiimka sharafta Soomaaliya u dhimata oo ummadda Soomaaliyeed meeshuu doono iyo deegaanku doono iyo carradu doonaba ka soo jeedo iyo ummadda Ilaahay iga dhaliyey ee Gadabuursi iyo in dhulka dadka ay wada degaan, ama Ciise ha noqoto ama Madhibaan ha noqoto, adu ummadda gobolka Awdal ku nool dhammaantood iyo Jabuuti oo jaarkeenna inta ku noolay nagu matasha iyo inta reeraha kaleba, waxaan leeyahay inaadeer Soomaali waa Soomaali unbay noqonaysaa. Iyo NFD iyo maxay ahayd haddii aan absamaha intaa leega aanu wada degno kililka shanaad, waa baaqaanu dirano meeshan maadaama ay baaq tahay. Baaqa anugu xuduudda ka tallaabi maayo, baaqaa walaalkay oo meesha usoo furtay baan ku dhawaaqi. Waxaana leeyahay wargada buursiga kililka ku nool iyo ummadda Absame ee ku nool iyo dirka kale ku nool ee faraha badan leh, waxaan leeyahay ilmaadeeraya waxaynu soo mari doono Etoobiyaan. Etoobiyaan maadaama aynu soo dhex mari doono, maanta adduunku global buu noqdo, dee bay qof walba teleefonkiisa yar buu haystaa. Ilmaadeerayaal, soo gudbiya wixii waraad aragtaan. Nafteed hurayaasha Gadabuursina way dhaarsan yihiin.
Erey been aynugu dari maayo, Ilaahayna waa maqlayaa. Laakiin waqti xaadirka rag baa jooga in maxaa ahday Lughaya in adeerow hogaamiye. Maalintii shalay toole waxay nimanku ku soo dhuuntay Berberay ka soo galeen, waxay ku soo dhuunteen Telesom, waxay ka jartay isku xidhiidhintii wadahadalkii antaynkii oo dhan ba laga jaray. Baayadaa dhanba waxaa laga laalay in la iswada waco bay gurmad si loo wacdo halka dagaal ka dhaco. Waxa ka shaqaynaya lambar 1 waxa weeye waa Telesom. Telesom waa inaynu caadi ula nimanka aynu walaal muurgal walaal ms nimankaas walaalayaal.
Ku soco inadeerow, ku soco. Dee internetku halku soo maraba waa gobolka Awdale. Somaal Telesomta walaa Taargeysa buuda wuxuu soo maraa gobolka Awdale. Ku soco. Telesom dee waa very simple. Bahashu markay dhinaanaato, mar bay bahashu fool noqotaa oo ay noqotaa ay qariya. Markay qariya noqoto, Telesom shaqayn mayso, iyo aabaheed iyo nacnaceed iyo buskudkeedii waa la israadiyaa markaasi, waana la haraadaa. Dee dagaaladana kulley waad gasheen baan u malaynaya. Caanaha baraxa la qaataa, xitaa caano baraxa la qaataa, caanaha caadiga xitaa biyaha lama qaato, caano baraxa la qaataa oo karuura oo biyo lagu daray, kuwaasunbaa dhuunta maraa, waxa kalama maraan saaxiib. Markaa mar la isqarinayaa jirta niyo ina Telesom xitaa haleelin, injineerku xitaa haleelin inuu wax demiye niyo, oo annagu injineeraan ka noqonayno oon daaranayno xaruntaba maraynu daaranaynaa jirtaba. Adeer miskiin ka deminaya marka qori lagu marka wejiga lagaga qabto uu daaraa waxaas waa iska very simple.
Hogaamiye Iga raalli ahow, xilligay meel fiican ay maraysay soo wada wacan inaadan Allah ku sharfo.
Dee dhammaysayn adeer. Dhammaysan.
Sidaad ii sharaftay, xilligay meel fiican ay marayso ayay soo wada wacaan in adeer. Laakiin waa runtaa, laakiin waan ini baraarujinaya, waan inii sheegaya inay nimankaasi halganka ay dhinac kaga jiraan oo ay maxaa ahday Etoobiyaan soo dhaweynayaan nimanka Telesom, laakiin dhisnaan maayaan, sidan u dhisnaan maayaan. Waxaan baaqaa u dirayaa inaad ajiibtaan ummadda Soomaaliyeed intii nala garaba. Waanu soo dhaweynaynaa beerka inaga ogsoonin walaalayaal ummadda Soomaaliyeeday. Annagu ciil iyo cadho cidna uma qabno. Nimankaa aanu jaarka nayada reer Sheekh Isxaaqna annagu dhib uma haysane. Annaga Etoobiyana loo soo hogaamiyo walaal, iyaguna Etoobiyaanunbay noqonay, nimanka Etoobiyaana Etoobiyaankuogunbay ku noqonayaan. Waxaana ballan qaadayaa Faahiyow, waxaan ballan qaadayaa, waan ku dhiiranaya u duuba, waa nimankaa welibana beesha dhexe way guuri doontaa, waxayna u guuri doonaan laftinaga iyo Etoobiya haddii ay ka sokeeyaan Bahardhaar halka ugu sokeysa. Xataa Addis Ababa waxaan u malaynayaa inay dhul Soomaaliyeed tahay aan aaminsanahay anigu. Bahardhaar bay iyo Gondar bay ku dambayn doonaan reerkaas. Waxaan ballan ku qaadanaa oo go'aanka iyagu au yahay annaga iyo ummadda Soomaaliyeed annagoo isku duuban oo reeraha wada degan dhulkaas iyo inta Absamee dhulkaa degan. Annaga NFD baa naga maqnayd, Soomaali Galbeed baa naga maqnayd, tiina way soo noqonaysaa. Halgankani wuxuu noqonayaa halganka Soomaali oo dhan midayn doona. Laakiin waana mahadsantii. Waxaan kaga baxayaa Faahiyow in maadeerayaal ina soo waca adiga abwaanka guud waan ini sugayaa. Allah ini sharfo. Haddaan hoosta inii tagana shaashadaa garaaci, haddaan doonana waan inii joogo.
Ma waxaad leedahay reesha Xisaaq dhinacaas iyo Etoobiya waan u raraynaaba?
Ma Gondar, Gondar iyo Bahardhaar.
Ma waxaad geenaysaa Tiridhab iyo meelahaas iska tegayaan baad waxaad leedahay Dhulku ma guure, dhulku ma dadka guuraad kadib u celisay miyaa?
Dirdhaba soo dhul gidib dhul Soomaali ha. Dee weyba guuriba markaan torture ku sameynaya Axmaar iyo ilaa nimanka waxay wataan nimankii la
Arrintaasi way fiican tahay. Ilaan dhulku ilaan dhulku ilaan dhulku waa dhul Soomaaliyeed. Mee dhulku waa dhul Soomaaliyeed, dhulku ma guuro, iyaga guura, saasaad u dhigtaa waa kayba. Taa lafteeda waa dee arrin miiska saaran moogtay. Ilaan dhulku ma guuro, dadka guura, dhulkana waa dhul Soomaaliyeed, dhul Etoobiyaan ma gobonimo. Taasna waa kelmad miisaanle. Qaado inaad eer Suleekhay Barnajiiba soo dhow, inaad soo dhow qaado Suleekha. Inaad ma joogtaa Suleekha? Anigan iyo berri shaqaan leeyahay moogtay. Imise shaqaan isku hayaa iyo shaqadayda caadigaan isku hayaa, ma tanaan ka shaqeeyaa, inaan seexdaan rabaa moogtay, berri shaqaan leeyahay moogtay.
Waayo wax dhalinyara oo gobolkii joogaa ma ku jiraan meeshan? Wax jooga gobolkii oo war ina siin karaa?
Waniyow, dhalinyartu dee inadeeru dhagaale, dhalinyartan Boore ma joogtahay? Dee inadeero wadanku waa kala googo-an yaho, wadooyin malo, ma dhoofi karaan, ma dhaqaaqi karaan oo ma tegi karaan judhaaba lughayo.
Way ku dheer tahayo, waa kadeedo, waa rafo. Waxaan ma waxaad moodaysaa meeshu inuu gobol yahaad moodaysaa meeshu inay
Maya, anaa la baraynii haya ni lugaya, anaa la baraynii haya walaale, ku socda, anaa ina hadhow inila hadashiin doonay.
Ah, sax sax, waay.
Ah, ya ma garateen war markaa waa sidaa dhalinyarta Dhalinyarta Gedabuursiga waxaan leeyahay, especially kuwa gobolka Awdal jooga ee jaamacadaha dhigta, weliba kuwa dhakhaatiirta iyo kuwa neeriska ah, kuwa laftoodu waa inay diyaargaroobaan moogta.
Suleekha qaado inaad erta Suleekha qaado.
Kuwa laftoodu waa in lala hadlo oy diyaargaroobaan dhakhaatiirta iyo neerisku. Wixii dhakhaatiira iyo wixii neerisa ee gobolada kale ka shaqeeyana waa inay gobolka soo galaan sida ugu dhaqsaha badan. Gobolka waa inay soo galaan dhakhaatiirta, neeriska, waayo dadka waxaa la rabaa inay dhakhaatiirtaas iyo neeriskaas ay raacaan. Walaal, ma ku siiyaa MS ciijiso? Ad maxaad ciijisaa adeer? Ma dadkaad ciijisaa? Bal qaada, bal adiga one minute ile. Yaa, ciijiso maad maqasha adeer?
Ku maqlayaa, dhammaantiin waa islaamay.
Ha ku soc, makaa qaadnay adeer, ku soco.
Habeen wanaagsan dhammaantiin, waa islaamayaa. Horta ani xagga hoosaad ka dhegeysta, badanka ma hadla, xagga sare ma soo koro, ma garanaysaa?
Haye.
Markaas tolkay Gadabuursi hal mid baa u faa'iideynayaa.
Haye, ku soco.
Maadaama ood leedihiin dagaal baa la galayaa, amba dee nacamti dagaal haddii la galayo gobolka Awdal, gobolka Awdal baad ku celcelisay, ma ka bilaabinaa. An waxaan dhihi lahaa dagaal haddaa bilaabaysiin gobolka Awdal ka bilaabinaa, nacamti ka saara dadka, laakiin dagaal gobolka Awdal yuuna ka dhicin, waayo hooyooyin baa jooga, ciyaal baa jooga, hala ilaaliyo, dad baa wax baranaya, garanaysiin. Gobolkeegoo nabada inaas xoreynaa rabnaa.